Isbitaalka Xayaat Community ayaa waxa ay ka bilaabeen magaalada Buuhoodle ololo wacdigelina oo lagaga hortagayo xanuunka coronaviruska. Ololahan wacdigelinta ee lagaga hortagayo xanuunka coronaviruska ayaa waxa ay ka bilaabeen dhakhaatiirtu goobaha waxbarashada ee magaalada Buuhoodle. Dhakhaatiirtan ayaa waxaa ka mid ahaa goobaha ay booqdeen ee ay ka wacdigelinayeen xanuunka coronaviruska iskuulka weyn ee dowladda Turkigu ay ka dhistay magaalada Buuhoodle. Ololahan wacdigelinta ee lagaga hortagayo xanuunkan coronaviruska ayaa waxa ay ahaayeen dhakhaatiirtii bilowday Doctor Maryan iyo weliba sidoo kale Cabdirashiid Xasan Yuusuf, Jamiile Cabdiraxmaan Jiingeli iyo weliba sidoo kale Cabdifataax Maxamed Cabdalla oo ah madaxa dhakhtarka weyn ee Alxayaad.
Xanuunkan dawadiisa koowaad keliya waa faraxalo, adiguna is ilaali. Innagu waynu ka saamayn xumaan doonaa meelaha kale uu ku dhaco haddii uu yimaado. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuusan inoo iman, because of Muqdisho oo kale duba waxay diyaarisay meelihii lagu karantiimeynayay. Meel maqashan weli lagu karantiimeynayo la diyaariyey. Keliya waxaynu awoodnaa oo muhiima inaynu fahanno in qof waliba isagu dhakhtar yahay, inuu qof waliba mas-uul yahay. Haddii aad qufac isku aragto, adigu iskarantiin, waa iga durka, xaggaa iga durka, xanuunka baan dareemaya. Xanuunkan isagii haduu kalama kala garanayo.
So good, and it is making my work easier because everything is here to be explained. What only I want to tell you, prevention is better than cure, yeah? We don't have cure for it. We are in a place where there is no government. We are on our own, yeah? So let's prevent before it comes. Even we are not sure if it's here with us or not, but prevention is better than cure. So let me not take a lot of time because I've seen they have already this. Eh? Prevention is better than cure. Faraxal sabun. Okay. Today
Alxayaat Community Hospital Buuhoodle. Ujeedadayaduna ama socdaalkaygu maanta waxa uu daaran yahay in bal dadka deegaankan, gaar ahaan ardayda oo maanta lagu tilmaami karo ciidanka deegaanka, in bal aanu wax uga faa'iideyno wacyigelinta xanuunada ku faafiya deegaanka oo number one ka yahay coronavirus. Markaas waxaanu doonaynay in qodobo aan idinka taabanno si bulshadeenna iyo dadkeenna iyo xaafadaha aan ka nimi uga hortagno sidii ay inaga soo gaari lahayd damage ama xanuun ama aan u faafin lahaa xanuunka. Waad ogtihiin deegaanada Soomaalida hadda waxaa laga soo sheegaya xanuuno, caalamka inta badanna wuu gaaray coronavirus. Marka waxaanu doonaynay aada goorta halkan, maadaama kala nasiib wacantihiin ardayda deegaanka ku dhiganaysa waxbarasho oo ay haysataan biyo available oo shaqeynaya oo soconaya, in aad kusoo kordhisaan saabuuno si loo farxasho. Qofkii dee aad ku aragtaan galaaskan oo qufac iska dareemo, inuu goobaha caafimaadka la soo xiriiro, inuu isagu iskala talimo oo uu dhaho hargab iyo qufac baan dareemaya, oo uusan ardayda soo dhexgelin.
Inoo iman. Haddaba marka ugu horeeya, maxaa calaamado aad isku arkaysaa ama aad odhan kartaa qofkani calaamadihii waxaan ku garanayaa COVID ama 19? Waxaa calaamadaha ugu hore isku arkaysa waxaa kamid ah qufac inaad isku aragto, xumad inaad isku aragto, sidoo kale inaad isku aragto waxa la yidhaahdo shortness of breath ama neefta oo qofka qabanaysa. Haddaba xanuunkan maya xanuun loo dhimanayo. Xanuunkan dadka dee si ugu dhacay looma dhimanayo, laakiin waxaa inta badanba xanuunkan khatar ugu jira ama dhimasho ugu dadka immunitygooda daciifka yahay.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka, Buuhoodle.